Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada walaashiina Calase Cabdi, ku soo dhowaada channel YouTube Soomaaliya. Salaan saraan leeyahay. Saaka waa noo siyaasadaas, si kaleba kuma garatidi. Share gareeya oo subscribe saara. Ku soco weeye, waa ku soco weeye, waa noo siyaasadaas. Beryahan live ma soo gelin. Xalay baan damca mar inaan live Facebook ka soo galo, kadibna qadkii baa ii saamixi waayey, qadkii baa iga halhallaabay, dabadeedna waan iska dhaafay. Haddase caaway ii suurta gashay. Caawa anigoo keligaygoo cidna ila qaybisanaynin, waxaan ka hadlayana waa siyaasad, si kalena kuma garatida. Kusoo dhowaada siyaasaddaas ood moodaysin inay qabowday oona qabowninoo hoosta ka qodqodan. Dadka waxaa la moodi maalin hore Khayraa la fiijiyey iyo maxay aheeda Galmudug baa lagu shiray iyo sheeko nuucnaaca meelaha taaltaalay, se inay qabowdaan la moodaa. Hoosta way ka huuraysaa, ma garanaysaa? Siyaasadda hoosta way ka huuraysaa, laakiin shacabka waxay moodaan inay bahasha qabooban. Haddeebay ugu kulushahay, ma garanaysa? Khayraa la fiijiyo haddii la yidhi, Soomaali social media way ka yaraata. Soomaalida qaylin jirta social media way ka yaraata, ma garanaysa? Qalalaasaha inuu sii batay didayna way iska yara aamuseen, laakiin bahasha meesheedin bay taagan, ma garanaysaan? Marka waxa weeye walaalayaal, siyaasaddaas oon rabo inaan inaga sheekeeyo iyo wixii Khayre iyo Farmaajo u kala dhacay iyo wixii beeshii Mareexaan iyo Murunsado u kala dhacay iyo maxay aheeday halka wax halka marayo iyo nin walba wuxuu xeendaab ka dhiganayo ayaan raba caawa inaan soo faagfaago, inaan wax yar soo faqfaqaan rabaa, ma garanaysa? Marka hore aan ku bilaabo Khayre iyo Farmaajo. Waxaan maqli jire qod god khayaanaha qodin haddaad dhici haddaad god wax yacni sheekada Khayre iyo Farmaajo rabaa inaan ina yar dulmaro wixii ku dhacay labadooda oona kala fiijiyeen, in rabaa inaan iina tataabto. Marka hore waxaan maqli jira maahmaah la dhahayo: "God khayaana ha qodin, haddaad qodina ha dheeraynin, inaad ku dhici doontana lama ogo." Sheekada halkaas weeye. Khayre iyo Farmaajo ayagaa iskhayaanaya, ayagaa isbaadaya, ayagaa isbarmuudeynaya. Baadis de baadis waa qof qof kale baadayo, qof qof kale barmuudeynayo, ma garanaysa? Hal xaaraan ee nyirig xalaal ma dhasho, ma garanaysa? Ayagoo saas ku wadwaday oo kor ka bunbuuninay, hoosna iska cunay sida aboorkii ayay markay runtii run imaatana foolka fool baa lagu kala cararay. Markii dambe waxaa soo baxday Nabad iyo Nolol labadii oo maxay eeda kala haastay inay nin walba uu reerkiisa la safaa. Mareexaan ay dhinac u safadeen, Murunsadana uu dhinac u safaa. Labadoodii isxaxaganaya inay social media kasoo dhex muuqdeen baryaha lasoo dhaafo. Haddana ayagu unbaa jeeraadooda isir aligelina isdabad wato, waxay doonaan ba ha sameeyaan. Annaga waa unoo halkeen annaga dagaalkii nigula jiray. Haddaan beesha Kuumado naho oo beesha Absamo naho, gaar ahaan Ogaadeen, Kismaayo dagaalkii lagula jire, wixii Axmed Madoobe hurgufoo lagu fiijinayo ama lalaha waa lagu soo xiri ama lalaha qoortaa lasoo qaban, horta agooday u waayeen. Khayaanana ma degto, ma garad? Khayaanada Nabad iyo Nolol bay ku gadoontay, ma garanaysaa? Axmed Madoobe nin lilaahi oo daacado Alla ka cabsi badan waaye. Wax uu Nabad iyo Nolol dembi ka galana ma jirin, qabiil Soomaaliyeedna kamuusan gelin. Khayaanadii ay ku bursanayeen ayagay ku habsatay. Nabad iyo Nolol dhexdeeda kala fiig ku dhacay, fajax iyo argagaxna ayagunbuu ku dhacay, ma garanaysa? Ayaga dhexdooda inay mooshin iska keenaan oo ay xilkii iska tuuraan ayaa ku soo dhexbaxday, ma garanaysa? Absame lilaahi waay, daacad waay. Kismaayana Allihii Raxmaanka amaogi cid kaloo ka kicin ka rabto ma leha. Hadday qabiil walba intay soo kireeyaan, ama reer wasaare isa siiya ama balaayo isa siiya ama wax kasta soo sameeya, kuwa Nabad iyo Nolol afkooda ku hadlaanaan ku jeedaa, Kismaayo iyo qabiil Absame la yidho ama Ogaadeen la yidho, waxba lagama qaadi karo. Baaxadna way leeyihin, waa reer banaan, waa reer ballaaranoo, waa reer ballaaranoo magac leh, ma garanaysaa? Soomaali ciddii khalad shanta farood oo la soo gashana.
Maxaa ii geeyaa ka raaci doontaa? Maxaa ii geeye? Waa reerkan lama tataabtee, maxaa ii geeye ka raaci doontaa? Ma garanaysaa aniga maxaad qabyaaladda uga hadashaa? Maxaa qabiilkaada u taageertaa? Idhaantay luuqayga soo galaan. Anigu waxaan ahay runtaan sheegaya. Anigu iskama kaacaynaya qof biniaadamta halkaas soo faris, laakiin ayaga waxay qodqodayaan unbaan sheegaya. Kabta ugu inkaaranna social media waa Facebook. Facebookgaanaan dhex dhigay kilibka, Facebookga ayaan dhex dhigaya, amay dhegayso ama ay dhegaysani. Laakiin waxaan rabaa beelweynta Absame oo ballaaran oo baaxadda leh oo 20,000 ka badan, waxaan rabaa inay share gareeyaan kilibkeyga, inay share gareeyaan bay rabaan. Runay run markay imaata nin walba waa ninkiisa. Ma garanaysaa? Hadda sheekada Nabad iyo Nolol ay wadaan inay reer wasaare kolba qabiil horle ay ku daba wadaan, oo waxay rabaan Jubbaland lagu weeraro, Jubbaland la burburiyo, Axmed Madoobe meesha laga saara. Habartiinana kuma dhicin, habartiina kumaysan dhicin. Axmed Madoobana wax ka qaadi karin, Absamaadan wax ka qaadi karin. Shaydaan iyo ducuf oo dhan hadaa soo kireysataana wax laga qaadi karo male Jubbaland. Ma garanaysaa? Jubbaland rag jiro oo joogaa haasta. Ma garanaysaa? Cidda moodaysa Jubbaland inay intii qabiilyo xunxun oo ducufyo intii xil loo magacaabo Jubbaland inay intaad soo dadin kaalay noo raaca, kaalay noo raacaan reerka meesha ka fiijine, ciddii taa ku soo riyoote waa soo lugodee baan ini leeyahay, waa soo lugaysaan. Waan ognahay sheekada beryaha social media ku jirto. Xataa booska hadda reer wasaarenimo lagu soo xul lahaa waxaa la yidhi qabiil digaal inkaaran oo kulul waa inay reer wasaaraha laga dhigo hadda, waayo si hadhow Jubbaland ay noogu hiliyaan markaan Axmed Madoobe inaan ka kicino aan rabno. Sheekadaa kol horeyna soo gaarto oo haddayna soo gaarto. Ma garanaysaa? Subax walba dhegaheenna wax cusub baa kusoo dhacaan oo meelaha aad la tataagantihin. Kuwa rabaan Kismaayo inay qabsan rabaanow, ama gaalo soo kiree, ama Soomaali soo kiree, ama Sankadhuudhu soo kiree, ama Etoobinjiray soo kiree, Kismaayo habarteeday ka tahay kasoo noqosho malahan kudha. Kismaayo waxaad ka qabataan waxna kama qaadi kartaan, mana ka kici kartaan. Ma garanaysa? Ama Axmed Madoobaha ku fadhiyo ama nin kaloo Absamaha ku fadhiyo, wax kalena kama qaadi kartaan. Ma garanaysaa? Waxaan saa u leeyahay, social mediaha ninkii ku jiro wax walba subax walba dhegihiisaa kusoo dhacaya. Ma garanaysaanay? Anigu waa iska soo cadcadaysta waxaygi halkaasaa soo dhig, cidaan wax ka qarnay ma leh. Kuwa meela ka qaqaylinayba warkooda habeen imaan saasaa u dhegaysana, ayagoo ay leeyihiin aan maqlaayo oo ay dhahayaan, haa, madaxweyne Farmaajo wuxuu dhahay Axmed Madoobow Gaday Garbaharey, maxay eeday Axmed Madoobow wasiiradii laga soo magacaab lahaa iyo xilkii halkaas ahaa waan kugu wareejini, 2 sano muddo kororin ahna waan ku siini, inaad ila shaqeyso saan kusoo noqon lahaa aad igala shaqaysaan rabaa. Nuruq, haa, madaxweyneheena Farmaajo saasuu dhahay. Mideeda kale, maslaxadayna waa inaan maqaar ari oogu seexanaa. Maslaxadayna madaxweyne Farmaajo wuxuu saa u dhehe wax kale ma aho, intuu kursiga kasoo laabanayo uu Axmed Madoobe saas ku yiri, laakiin markuu kursiga kusoo laabto Axmed Madoobe iyo reerkiisa meesha waa laga fiijini. Nurururururuq, sheekadaa waan maqalna, reer aabow, reer aabow, sheekadaas waan maqalnay inaad saa dhahdeen idinkoo yacni madaxweynaha afkiisaan ku hadlaynaaye, reerkeenna maslaxada aan u sheegno, maslaxada inaan kursiga sare kusoo noqonnaan rabnaa, Axmed Madoobena gadaal dambe aan kusoo jeesin rabnaa, Kenyaankeena Axmed Madoobe meeshaan ka fiijinayna. Inaad xantiina dhuudhuudiina social media lagala socdaa. Reer aabow, reer aabow, reer aabow, warkiina saacad saacad baa loola socdaa. Ma garanaysaa? Axmed Madoobe horta kursigiisiga soo laabta. Ani reer aabow baan la hadlaya. Reer aabow markaan leeyahana waa reerka Sada Mareexaana way waxaan la hadlaya. Mana caayna, ani caayo maquuray, laakiin waxay sheegeen baan u sheegi, wax kale ma dhahay. Aanu Mareexaan caayni maayo oo wax kale ku sheegi maayo. Waxay igu sheegeen baan halkaas soo dhigi, ama ka kululaada ama ku qabooba, idinka ila taha. Waayo idinkiiba halkan siyaasad iyo balaayo lasoo taagan iyo digaal lasoo taagan. Marka waxaad sheegaysa waa in iniila sheego oo dadkana loo soo bandhigo. Haa, idinka adinka Mareexaan haddaad tihiin, annaga Absamo kuumada haddaano horta kursi manay lagu qaqabsanayo. Ma garateen? Kursi manay lagu qaqabsanayo. Farmaajo hadduu soo noqtona waa nasiibkiis, hadduu soo noqon waayana hadda madaxweyne taga weligiis ayaa la arki jiray. Laakiin markay aqligiina yar uu ina siiye, ree aabowow, aqligiina yar markuu ina siiye, yacni Axmed Madoobe aan sabaan sabanno, Axmed Madoobe aan sabaan sabanno, markuu kursiga aan ku soo noqonnana Kismaayo aan boqmaha ugu dhufanno, Oo Axmed Madoobe iyo reerkiisa aan meesha ka fiijino. Hadday taa maskaxdiina yar ay gashe, aabbow waa soo riyooteen, aabbow ree aabbow waa soo riyooteen. Aniga saasaan iina sheegayo. Warkey waa cad yahay, warkey waa cad yahay, warkeyga waa iina sheegay. Ma garanaysaan? Cayna igama aho, xanna igama aho. Waxaad sheegteenaan ani fisirahay, fisiraadan halkaa lasoo fariistay. Idinka kuwa waalana waad qabtiin, kuwa miyir qabana waad qabtiin. Kuwiini waalnaa kuwiini miyir qabo sirtaa waan ka hela ani, anoo ikhlaasa yaa af buuxa iinaga hela. Ma garanaysaa? Marka wada jirkii iyo wada noolaashadii hor baad u diideen, haddana waad diidsantihiin. Axmed Madoobena waxaad shirkaas munu munu oola lehdeen, yacni siduu Farmaajo kusoo noqon lahaa baad ka hadlaysaan. Axmed Madoobe Farmaajo soo noqoshadiisa iyo soo noqosho la'aantiisa, taas in la soo noqon in kale Allah og horto, Ilaahay baa og. Kursigaa ninkuu Ilaahay u carfayo Ilaahay baa og. Laakiin haddaad ku riyootee reerkan iyo Axmed Madoobahan gool aan halkan ka gelino, meesha aan ka saarno, horta waad soo riyooteen. Meeshan ma aha kursigii nabad iyo nolol, ma aha Kismaayo. Kursigii nabad iyo nolol ma aha Kismaayo, ma aha kursigii nabad iyo nolol. Ma garanaysaa? Nabad iyo nolol waa wareegta. Kismaayana reerkeena macawista ku fidsada, macawista, macawista isaa ugu fidsada, saas saasay ugu fidsadeen macawista, macawista ay ku fidsadeen saas saas. Garbasaarkaan u fidi mujeedaan yah ay reer aabow ay reerkeena u fidsadeen. Ma garanaysaan? Anigu waxaan saa uleeyahay idinkaan inaga aragnay. Idink waxaad susuubinaysiin ood la caytamaysiin ood la dhadhaaranaysiin oo la gogoodinaysiin ood la qaqaylinaysiin, idinkaa inaga aragnay. Laga bartaa laga badiyaa, ma maqli jirteen? Laga bartaa laga badiyaa. Annaga macawista saasaa u fidsana, saas saas saasaa u fidina. Ma aha Khayro mooshin laga keenay Axmed Madoobe, ma aha Khayro mooshin laga keeno qoorta la qabta, ma aha, ma aha Xaafo mooshin laga keeno meesha laga tuure, ma aha Sheekh Shariif Sheekh Una oo meesha laga fiijiye, ma aha, ma aha Sheekh Shaakir oo meesha laga fiijiye. Ma garanaysaa? Ma aha Axmed Madoobe kusoo luguyna, kusoo luguyna ina leeyahay. Soomaalay, macawista reerkeena saasay u fidsan saa. Annaga macawisley baana, macawisley, macawistaa saas u fidsana. Ma garanaysaa? Saasaa u fidsana saas. Wax Ilaahay uunto oo bini aadan ah oo gaal iyo islaam hadday isku imaato oo Axmed Hayeey meeshaa ka fiijin karo ma jirto. Ninka Axmed Hayey baa la yidhaahdaa, ninka fiijin karana ma laha. Ma garanaysaa? Ceed ceed aabba dhash oo ka fiijin karto male. Axmed Madoobe markuu siyaasadda ku daalo, baash asagaa iska wareejin doonaa. Ma aha Khayro oo mooshin laga keene, ma aha Xaaf oo mooshin laga keene, ma aha Sheekh Shariif Sheekh Una oo mooshin laga keene, ma aha ii sheeg wixii Soomaali laga bedbedelo dhan ma aha. Axmed Madoobe waa hayey, Abbaasukaha afkiisu ku fadhiya meesha waa hayey. Ha ku fadhiya ley, ku fadhi, ku fadhi, ku fadhi, ku fadhiya leeyahay. Ciddii xanaaqina ha xanaaqto, ciddii farxina ha faraxdo, ciddii qoslina ha qosasho. Ma garan? Nabad iyo nololay noolaada, idinkana noolaada. Ani nabad iyo nolol dacwo kuma wedi, nabad iyo nolol macaarad kuma ihi, nabad iyo nolol waan jecelahay. Ma maqlaysaan? Oo anigu xaggayga wax qashqashaad iyo caay inaguma hayo, laakiin aqligiina yar hadduu ina soo siiye nabad iyo nololna aan soo celino, Axmed Madoobana aan gadaal dambe oga soo jeesano markaan kursi kusoo noqono. Horta taa haddaa ku riyooteen, ha riyoonina, ha riyoonina. Ani taariikhaan hay, taariikh yaa gaalada Amxaarada iyo gaal caddaan kuwii warmaha iyo filaarta u qaata bay reerka Kismaayo joogo filaar iyo ul afkeeday u qaateen. Ma garanaysaa? Dagaalaanan wax looga qaadi karin, aqli iyo maskax iyo qalin iyo qori aanan wax looga qaadi karin. Ha soo lagu'ina, ha soo lagu'ina. Yacni jihaad waa jihaad Kismaayo. Ma garanaysa? Ninkii raba laakiin Kismaayo inuu nabad ku noolaado, ninkii raba xilkiisa inuu u doono, Axmed Madoobe xilna uma diiday, inii lala noolaadana ma diiday. Waa ninkaa Soomaaliga, Soomaaliga dhale, waa ninkaa xuquuqda bini'aadanimada ilaalinayo, waa ninkaa sheeqa sheeqa dhale ah, waa ninkaa sharafta badan. Ninkii Axmed Madoobe garya jilib ula hoos fadhiisanayn, cayna wax ogama qaadi kartid, weerarna wax ogama qaadi kartid, qabiilo lasoo kirkireystana waxba ogama qaadi kartid. Ma garanaysaa? Ma jeerteen, ma jeerteen waa garanaysaa. Waagii Mareexaan Kismaayo hayste, ma jeerteen Habar Gidir aa loo soo kiraysta, Habar Gidir aa loo soo kiraysta.
Mareexaan baa soo kiraystay, Habar Gidir buu soo kiraystay. Markaase waxay dhaheen, Majeerteen baan rabna inaan xoog meesha oo kicina, kaalay Habar Gidirow raac. Habar Gidir, nimanka Habar Gidirna way soo raaceen. Markaasaa Majeerteen yaa lambar one looga qaadi jiray meesha, Mareexaankaa ka qaadi jiray. Hadda reerkan ane ka soo jeedo, haddii lacallaa la macaaradayo oo la rabo in kursiga laga dejiyo ama la rabo xoog in looga tuuro, waxba lagama qaadi karo. Wax Ilaahay abuurtiis oo laga qaadi kara malaha. Ma garanaysaa? Isha baxarka, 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 yaa isha baxarka, isha baxarkaan kule. Yacni kuwaan waxa way looma ooyaan, way looma ooyaan. Marka adeerayaalow, noolaada, nabad iyo nololay noolaada, reer Soomaali weynay noolaada, reer Kismaayow noolaada, guulwadayaasha reer Jubbaland ow noolaada. Oo guulwadayaasha reer Jubbaland markaan leey, waa ciidanka iyo saraakiisha iyo maxay wasiirada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo kulli reer Kismaayaan leeyahay, noolaada oo nabad ku noolaada. Ma garanaysa? Ciddii ina soo weerartana sanka birka geliya, birka geliya. Ani saasaan ina sheegay. Dhudhuuda waxaan hayaa, dhudhuuda waxaan hayaa reer wasaaraha la keeni doono. Waxaan rabnaa reer hebel inuu noqto. Maxaan rabnaa Axmed Madoobe inaan u kiraysano. Maxaan rabnaa Axmed Madoobe inaan xoog oga kicino. Sheekadaasay bub ku soo dubteen reer aabow, bub bay kusoo dubteen. Ahey, marka adeerayaal, kuwan ku wax laga qaadayo maaha, ma aha kuwii oo kabahooda iyo tusbaxooda laga fifiijiyey iyo ma aha reerkan. Reerkan, reerkan reer la fifiijin karo ma aha. Puntlandna intay Jubbaland garab taagan tahay, guul iyo garab saraan leeyahay. Ma garanaysaa? Marka gacmo furan salaan aan ililay beesha Absamay, noolaata, noolaada, hayeeyada noolaadaan leey, noolaada. Hanqaraarac lug uma dhugtiye, noolaada. Qaraarac baa tii lug uma dhugtiyo. Noolaadaan ilay, hor u socda, hor, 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 hor u socda. Marka aniga waxa weeyaan cayn igamaho, macaradnimo igamaha, waxa weeyaan waxaygu ku dhufo ka dhaqaaq baa la yidhahdaa. Marka dhuudhuuda aad maqlaba inaan soo dhigo waan iska jecelahay, ma garata? Xanta luuqaan ka soo maqlo, luuqaa maanta dadaa war iga soo sii oo reer aaboowe, reer aaboowe, reer aaboowe waxay damacsan yihiin. Mar horena waan isloogeen, haddana waan wada arkayna. Marka hakuna shinda udhe Sawaaxili, dhib ma jirto. Habeen wanaagsan, waan ina salaamaya. Share gareeya intii i taageersan, share gareeya, inta kalena waa shaamaninayaako aan leey. Waana ka baxay live-ka. Waa habeen wanaagsan.